Dadka buka ama xanuunsanaya ama luma ama gaalooba ama ilxaadka iyo diinla'aanta Aamina ama shiicanimada Aamina ama baadida iyo dalaalaadku ku yimaadaan, qalbigoodu isbedele, la fitneeyey, adigoo kale ay ahaayeen. Mid lunsan buu cilmi la'aan ugu tegay, dabeedna waa laga shubay, xaqii baa laga shubay, baatil baa lagu shubay. Waa lagugu shubi jiray, ma lagaa shubay baa kugu dhacaysa. Dabeedna wixii muddada lagugu waday baa lagaa shubay. Marka waxaan leenahay ta noocaasa aad iyo aad ha looga waantoobo. Dadka baadida faafinaya iyo dalaalaadka waxay eegtaan qofba qofkuu ka cilmiga yaryahay ayay eegtaan. Isaga laftiisu cilmi badan ma hayo, waxaa loo soo dhiibay erayo uu adiga waswaas kugu geliya sida isaga waswaas loo geliyey. Cilmi badan ma hayo, cilmigooduba wuxuu ku saabsan yahay shubhooyin. Aayaddaasi saasay sheegaysaa, maxaa lagaga jawaabaya? Xadiidka maxaa lagaga jawaabaya? Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna ma tashaabah. Diinta alle waxaa ka mida aayaadka iyo axaadiista qayb cad iyo qayb aan caddayn. Qaybtaa aan caddayn waa imtixaan. Dadka cilmigale way yaqaanaan, dadka waa lagu imtixaamaya. Dadka bukaa waxay dabagalaan kuwa aan caddayn, kuwa aan caddayn. Wuxuu meel walba la taagan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inan yar muxuu u guursaday oo 9 jira? Nebigu muxuu sagaal dumara u guursaday? Gabadha maxaa nus loo siiyey? Masaa'il yaroo kooban buu ku wareegayaa, uu cilmi ka dhiganaya. Jawaabteeda dadkii cilmiga haya way hayaan, laakiin ka aan cilmiga lahayn marka intaa loo soo ururiyo qalbigiisa waxbaa gelaya. Marka aad iyo aad ha looga waantoobo. Maalmahan waxaa socday baraha bulshada ka socday iyo tifiyada qaar rag Soomaaliyeed oo le shiicanuna oo kooxa oo waxa weeye u soo fadhiistay saxaabada inay gaalaysiiyaan, Abibakar iyo Cumar iyagoo ka bilaabaya. Tifiyada af Soomaaliga ku soo daynaya, soo fadhiisinaya, dembi bay ku gelayaan. Waayo in waxaa la buunbuunayo Soomaali shiicaa, Soomaali kiristaana, Soomaali bilaadiina ayaanu la doodaynaa oo la dhegaysanayo oo dadka loo soo daynayo, lala fadhiisanayo, ictiraaf baa ku jira, la ictiraafayo. Qofka noocaasa markaad ogaato waxaad ku tiraahdaa anigu cilmi malihi, nin cilmi dhaamaan kuu geynayaa, bal waxaanaad hayso u sheeg. Yeeli maayo, anaa u diyaaray, bal soo kaxa ninka ku yimaada. Iman maayo. Wuxuu odhanaya waar anigu tegi maayo, adaan dee kula dooday, adna soo muslim ma tihi, wadaadkan wax badan inaguma dhaama, adigu iga dhegayso, haddaad doonto adigu soo weydiin. Aduu kuu jeedaa inuu khalkhalku geliyo. Raggii culimmadii waaweynaaya islaamka, Ayuuba Sakhtiyaani iyo raggii waaweynaa, markay ragga noocaasa soo maraan, iyadoo xitaa arday la socoto oo la daba guurayo, waa shiikh weyn culimmada islaamka ka mida, ayaa waddooyinka Basra waxaa joojiya nin lunsan. Dabeedna wuxuu idhaahdaa sheikh hebelow, sheikh Ayuubow, hal aayad iga dhegayso. Wuxuu idhaahdaa nus aayadna kaa dhegaysan maayo. Kelmad iga dhegayso, kelmad barhkeedna kaa dhegaysan maayo. Dahaba da yaha kaa dhegaysan maayo. U dhaafa. Qaar dhagahay ka furaysanayeen, cilmina way hayeen. Markuu xalqadiisa tagay ardaydii ku yidhaahdaan oo sheikh ninka waa la yaqaana, adiguna cilmi baad leedahay, maad ka dhegaysatid? Wuxuu uhi waxaan ka baqayaa aayad aan weligayba aqaanay inuu si khaldan u macneeyo, dabeedna qalbigayga ku dhacdo, anaaba lafahayga u baqay. Waa culimada islaamka ee waaweynaa. Marka qofku inuu iska sahashado, iska dhegaysto, bal ninka shiicigaa dhegayso, maxaa la yidhi? Waa mulxid. Tolo mulxidiintu maxay aaminsan yihiin? Kii mulxidkaa ee loo magacaabay buu baraha bulshada ka baadhaya, fideoyadiisu layf u dhegaysanaya. Dee waa qof isagu dabkii qacmihiisa ku doontay. Marka waxaan leenahay waxyaabaha noocaasa kutubtooda in la akhriyo, qorooladooda in la akhriyo, kilibyadooda in la dhegaysto, waxaasoo dhan qof cilmi ula mooyaane qof kale uma bannaana, uma bannaana, uma bannaana. Hadday xaaladdu tahay diintan difaacayaana.
Oo waan soo hanuuninayaana dee iyaduna kama sii daranba. Una malayn maayo Cimraan ibnu Xitaan inaad ka cilmi badan tahay. Nin culimmada islaamka ka mida, welibana muxadisiinta ka mida, baa gabadh aftahanada oo qurux badan oo bala ah oo khaarijiyada muslimka gaalaysiisa ayuu ihi waan guursanaya. Ahlu sunnihii baa isugu yimi, waxay gabadhu de waa gabadh bidcoole ah, ummadday gaalaysiinaysaa muslimka, iska daa, yay ku fitnayn. Wuxuu uhi waar waa qof dumara, soo idinkan yaqaano maaha, anaa ahlu sunno ka dhigayagu, waan soo hanuuninaya. Habeenkuu la aqalgalay jamacii uma soo bixin, isla habeenkii arooskii midhaa intaanu taabanba marada ka roginba khaariji bay ka dhigtay. Caqiidadeedii buu aaminay, way lumisay. Wuxuu gaadhay shalay ahlu sunnu ah, welibana cilmi leh, wuxuu gaadhay Caliyu bnu Abi Aalib markay khawaarijtu ay dileen iyagoo gaalaysiinaya ninkii gabiyey ee yidhi dilka Cali Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Halkaasuu gaadhay. Gabadh baa loo soo diray, uu aroostay oo is yidhi cilmina waa leedahay, quruxna waa leedahay, waxoogaagan bidcadana waad ka soo hanuuninaysaa markaad la niqaashto ama la doodo. Sidii buu ku tegey, sidii buu ku tegey. Markay culimmadu leeyihiin nin bidcoolaha xadiiskiisa ma la warinaya, kow bay ka dhigaan, isagaa lagu bilaaba, isagaa lagu bilaabaa. Marka xaalku ma sahlana xilliganoo jahligu badan yahay, diintu yar tahayna, waxa weeye dee maxaad u malaynaysaa, shubhaduna badan tahay. Marka masaladaas masale sahlan maa. Facebookana balaa dhex guuraysa, welibana waxaa ku jira dad inta Ilaahay diintii uu wax ka fahansiiyey lumay, waxoogaagii yaraaya hayeen waxa weeye diinta ku baadhbaadhaya shubahaad dadka ay ku fitneeyaan. Marka dee diintaadu waa qaali, inaad ilaashato sidaad hantidaada u ilaashanayso. Baddu markay kacsan tahay xoolahaaga lama fuushid, soo maa? Xoolahaaga lama fuushid badda, baddii baa kacsan, safarka waa la joojiyaa. Diintaada inaad sallad ku sido cid walba aad u geyso waxa weeye ma aha. Wallahu tacala aclam.